Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeennimadan Axadda ah, taariikhduna ay tahay 15-ka bisha Jamaadul Uula ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 17-ka bisha 11aad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa weeraro aad u tiro badan oo iskugu jira cirka iyo dhulka ayaa ciidamada Ruushka waxay ku qaadeen waddanka Ukraine, iyadoo markaasi wadamada Yurubta Galbeed ay arrintani aad i aad ay kaga deerinayaan. Isla markaasina madaxweynaha xilligiisa uu gabagabada yahay Biden ayaa waxa uu ogolaaday Ukraine inay isticmaali karto gantaalada riddada dheer oo ay markaasi siiyeen wadamada NATO. Arrintaasi waxa ay cabsi weyn ay gelinaysaa xaaladda caalamka, siiba iyadoo laga baqayo in ay Ruushka isticmaalaan hub kuwaani ka culus oo dhibaatadeeda markaasi ay leedahay. Qodobkaas ayaa habeenkan caawa waxaan doonaynaa in aan runtii si wanaagsan aan u falanqayno. Waa maxa cabsida laga qabo ka hor inta uusan Donald Trump uusan noqonin madaxweynaha buuxa ee waddanka Maraykanka? Biden muxuu lugta uu kusii jiidan karaa? Daawadayaal, habeenkii xalay waxaan idinkaga sheekeynayay, habeenkii xalay waxaan idinkaga sheekeynayay apprenticeshipka oo runtii lagu qabtay qaybo ka mid ah magaalada London maalintii Sabdiga ahayd, iyadoo markaasi habeenkii xalay aada u falanqeynay waa maxay apprenticeship, waa maxay faa'iidada ay leedahay, ardaydu ma waxaa wanaagsan ay apprentice sameeyaan ama in ay jaamacada ay galaan. Qodobadaasoo dhan habeenkii xalay aad aad iyo aad u falanqeen, runtiina aad ayaa loogu faa'iidaystayaan filaya. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay ku nooshahay waddankan Britain, isla markaasna ay ku dhalatay, waxaa qurux badan in ay jaamacada ay kasoo qalinjibiyaan, waayo caalamka haatan shirkad kasta waxay ku weydiinayaan ma dhamaysay jaamacadda, siiba carruurta ku dhalata waddankan. Soomaalidu muddo 35 ka sano ka badan ayaa waxay ku nool yihiin waddankan Britain, welina waxaad moodaa in quantity-ga ministirada dhalinyarada waddankan Britain ku dhalatay iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxa inay aada u yaryihiin kuwa jaamacadaha ka soo baxa. Sababta keentay in ardayda jaamacadaha ka soo baxa ay aada u yaraadaan, islamarkaasina kuwa aan jaamacadaha ka soo bixin aad ay runtii u bataan, wax kale ma aha, waxa weeye habkii guryaha loogu koriyey carruurta ayaa waxay saameyn weyn ku yeelatay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee UK ku nool sida la rabayey ama sida la rabay aysan u gelin jaamacadaha kala duwan ee waddankani, waayo arday waliba waxa uu u baahan yahay in base-ka laga soo dhiso. Teeda kale, in uu wiilkaaga ama gabadhaada ay niyad ay u hayaan inay jaamacad ay ka dhigtaan waddankani. Wayba ku dhasheen waddankan oo reception ayay soo dhigteen ayagoo aada u daaya, 3 sano jir ka yar qaarkood ay ku bilaabeen waxbarashada. Dugsigii hoose ayuu galay, primary-ga ayuu u gudbay, ilaa year 6 ayuu kusoo gaaray, waayo stage-yada waddankani carruurta waxay ku bartaan ayaa kala duwan. Reception waa xilligay aadku daada yar yihiin, waxaa la doonayaa inay carruurta kale ay wax la bartaan, ay la qabsadaan, sida wax loo qaso, sida wax loo kala reeyo. Maanta oo dhan waa lagu mashquulsan yahay. Cunugaas waxaa la barayaa habka uu carruurta kale uu kula dhaqmi lahaa.
Habdhaqankiisa. Kadib waxaa la keenayaa qaybta hoose ee dugsiga. Kadib wuxuu u gudbayaa year 3, year 4, year 5, year 6, oo ah in wiilkan iyo gabadhaani si wanaagsan waxay u bartaan. Waa la socotaan, galaasyada waa 30 arday, laba macalin ayaa markaas qol waliba mas-uul ka ah. Wiilkaasi gabadhaasi isha ayaa lagu hayaa. Parent evening ayaa la iswacaa, waalidka ay yimaadaan. Hadduu wiilkaaga ama gabadhaada ay liitaan, waa la push gareeyaa oo waxaa la isku dayaa halka ay ka liitaan ayaa lagu sheegaya. Parent evening maaha in iskoolka aad tagto aad iska soo daawato keliya maaha. Waxaa lagu tusayaa buuggii iyo wixii ay wiilkaaga iyo gabadhaada halkaas ay ku qoraan. Waxaad isla marka aad fahmi kartaa wiilkaaga ama gabadhaada inay waxbarashada ay ku wanaagsan yihiin iyo in kale. Haddaad aragto cunugaaga intuu primary ku jiro fail ayaa loo sameeyaa. Wax alaala wuxuu painting gareeyo, wax alaala wuxuu qoro, mathka, everything halkaasaa lagu shubaya. Parent eveningka marka lagu wacayo, waxaa lagu sheegaya aaba iyo hooyo xaaladda wiilkaaga uu ku sugan yahay. Wiilkaaga ma yahay arday la tartami kara ardayda qaarkood? Ardayda oo dhan maaha, waa la wada liitaa, laakiinse xilligaas laga bilaabo ayay waalidku waxay ku kala duwan yihiin sida ay caruurtooda ay markaasi ay u saacidi lahaayeen. Waa la tusaya. Maxay ula jeedaan markaa parent evening? Waxay ula jeedaan wiilkaaga xilligan ayuu waxqabad leeyahay, in wax laga qabto xaaladiise. Hooyoy iyo aabe, la soco caruurtan sida ay markaasi ay wax u baranayaan. Cunugu weli waa yaryahay, wuxuu u baahan yahay in wax la tuso, waxna la baro. Maxaa markaas lagu kala duwan yahay markaan dhulka hooye aan joognay iyo haatan? Maxaa lagu kala duwan yahay? Dhulka hooye xilligii aan joognay, macalimiinta ardayda waxaa lagu qasbi jiray times tableka, waxaa lagu bari jiray in waxna loo yeeriyo oo means waana loo yeeri jiray. Af Soomaaliga hala qoraa la dhihi jiray. Macalimadda ama macalinka halkaasuu istaagayaa, Soomaali isugaana lagu yeerinaya, geographigayaa lagu yeerinaya, inaad qortaa la rabaa. Intaadan wax qorin ka hor, waxaa ka horeeya waa in lagu baraa ABC da, bata, jada lagu baraa, soo maha? Ardayda marka haddii damiin uu yahay xilligaasi, waqtigii damiin kale ah waana la tumi jiray. Waa la socotaan, damiinaan ahaan jiray aniga idinla hadlayo. Dugsiga hoose ilaa iyo sanadkii afraad, shanaad waan damiin baan ahaa, waa la tumi jiray, waayo farteeda aada u foolxumeyd. Tumitaankaasoo macalinku ku tumaya ma ahan revenge ama dhibaato uu kugu sameynayo. Waxa ay ahayd keliya waa inaad noqotaa nin wax qori kara, akhrin kara, yeeriska qori kara ayuu ahaa. Yurub maxay kaga duwantaha markaa? Ilmaha lama tumi karaa la yiri, macalinka kuguma qaylin karaa lagu yiri, macalinkaaga bullying kuguma sameyn karaa lagu yiri. Cunugaasi waxaa weye guriga markuu yimaadana fursaduu helayo wax uu qabanayo ma laha. PlayStation uu haystaa ama tabletiisu gacanta ku haystaa. Galabta xilligii la rayo reviewga caruurtii wax laguma samayn karo. Waalidka Soomaalida shaqadooda maba ahaba in wiilkan homeworkiisii la controlay in kale, shaqadoodii ma aha. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxay keeneen in waxbarashadii caruurteena ay hoos u soo dhacdo. Aabbaha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed maskaxdooda waxaa ku qafilan in carruurta hadday ku qayliyaan laga qaaday. War qofkaa qaadaya male. Carruurta waxbarashada waa lagu canaanan karaa. Ciyaalka detention baa loo sameeya iskuullada, lama tumo carruurta, laakiinse detentiona loo sameeya. Waa maxay detention? Waa la wadaya, qolaa la dhex fadhiisanaya, buugaa loo dhiibaya, akhriya leeya buugan. Qofka waxaa ku adag bini aadanka ah in qol la fadhiisiyo oo lagu yidhahdo qolkan keligaa fadhi, waa ku adagtahay. Oo carruurta ficiisana guryaha loo diro, means wuxuu ogaanayaa wiilkaasi ama gabadhaasi in la iqaabayo, laakiinse waa iqaab fudud. Laakiinse anaga xilligeen inta lugaha inta hoos laga soo geliya, dhegaha intaas ka qabano la dhihi jira, ama gacmaha inta saas noola dhaho maantoo dhan inaan dhahno, markaasa halkaasaa ku go'i jira. Soomaaliya waa la socotay, ul ayaana lagu tumi jiray, gacmahana laga tumi jiray. Laakiinse Yurub maya, ma jirto. Waxaa gabadh iyo wiilka waa ay soo galayaan guriga, Qadaa la siinayaa, geedkanuu galaya. Hooyada iyada biisay ku qabtaa, waayo YouTube iska gelay ama TikTokay gelay ama qofay iskala sheekaysanay. Nabadaasaa la rabaa. Nabaddii maxay keentay markaa? Baaba caruurteena. Cunugaaga miiska la fadhiiso, times tableka waad bari kartaa. Haddii kale cunugaaga geedkan intuu qaato calculatorka ayaa 2 times 2 4 raadinaya, 4 times 4 halkaasoo ka eegaya. Cunugaasi maskaxdiisa ma baran karto, ma qaban karto inuu wax barto, waayo imtixaanada waddankan la qaada qaarna waxaa la yidhahdaa calculator, qaarna waxaa la yidhahdaa without. Kii calculatorka naftigiisa sidaas uma kasayo, waayo dugsiyada sare scientific calculator waxaa lahaya qaban waa calculator dheer oo scientific ah. X plus 2 is equal, halkaasaad ka arkay, waa calculatorada noocood scientific ah. Marka ilmihii Soomaaliyeed dhibaatadooda waxaa weeye, kii guriga joogana haddii xisaab homework loo soo dhiibo, calculatorkii uu gacanta uu ku haystaa, qof controloya ma laha, wixii xisaabtii oo dhan halkaasuu ka qoranaya. Iskoolkiyaa la taga marka, calculatoradiyaa laga qaaday, xisaabtiyaa la weydiiyey, cunugii ma kasayo. Macallinkana markuu arko homeworka wiilkan ama gabadhan, wuxuu arkayaa in xisaabtu ay ku fiican tahay, laakiinse kuma fiicno. Waxay isticmaalayaan calculatorka maanta o dhan. Tan labaad, carruurta wax ma qoraan. Qalinkii aad siisa maalinta iskuulka la fura ilaa hadda wuu buuxaa, waayo laptopaad gurigu dhigtay, maanta o dhan laptopkaasu isticmaalaya. Waxaad arkaysaa wiil ama gabar jaamacad dhameeyey, markaad dhahdo ama warqad yar iisoo qor aad dhahdo, qoraal ah, runtii ma akhrin kartid. Bishii November last year, xilligii xanuunsanaa, ayaa haweeney doctoresa ah waxay iisoo qortay prescription. Prescriptionkaasi ay soo qortay ay leedahay farmashiyaha tag ka qaada daawada iyo daawada iyo daawada, kadibna iyada ay saxiixday. Fakti hore ma soo eegin anigi. Waan soo baxay, gaarigaygaan soo qaatay, gurigaan imid, waqti leyday ahayd, farmashiyaha ma tegi karin. Kadib aan waxaan dhahay, daawadan kuu qoran eeg, kadibna Google ku qor, ogow waxa lagu soo qoray. Car waa kan afartan akhri, waa faraqajaan, far aad meel aad u marto aadan garanayn. Waayo waa laga yaabaa cilmigaas inay leedahay, ma dhahay cilmi ma laha, laakiinse maalinta akhliyeysatay ilaa ay jaamacadda ay ka dhamaysay waxay wax ku qoraysay laptopkeeda ee ka printer garaynaysa. Macalin jika garaynayna ma laha, waayo dugsi sare marka dugsi hoose laga soo baxo, dugsi sare inta badan homeworkyaa la isoo siiyaa, xisaabta maana inta kale qof qoray ma arkaysa. Nin kasta computerkaasoo furaa ayuu wax ku qortaa oo printer gareeya. Marka ilmaha fadlan intay yaryar yihiin, parent eveningka la idiin soo diro, eega gabar haddee tahda wiilka, galabtii la fadhiiso, half an hour biilaha ka dhigaya, wuxuu la qabsanayaa habka wax loo qoro iyo habka wax loo sameeyo, waad ogaan kartaa. Waalidka qaarkood waxay ku leeyihin, aniga cilmi hore ma usoo baranin. It's not necessary inaa cilmi soo baranin. Baro, bar ama baro, wax baro. Gurigaad dhex fadhisaa, opportunity aad heshay inaad wax barato. Waxbarashadan ka hadlaya ma inaad jaamacad gasho, sida wax ereyada laiskugu xiro, ereyada isku xiran sida loo akhriyo baro. Guri baad joogtahay. Caalam waxaynu joognaa technologiyada, meeshaad rabtid wax bay kuu qorayaan. Uma baahni sometimes macallin Ingiriis kuu qoran, waayo waxaad ka helaysaaba Googleka haddaad gasho, waa free. Daawadayaal, runtii marka aad tiraahdo arrimaha noocaas oo kale ayaan ka hadlayaa, aad aad runtii muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ee qurba jooga ah, xitaa haddaad damiinnimo ku timid waddankan, inaanan damiinnimo aadan kaga hooyanin. Adduunka waxaa ugu daran Anoo damiin ahaan ka soo taga dhulkii, anigoo damiin ayaan u noqday. Intaan galaasyo waaweyn aan gashto aan dhaho waxaan ka imid magaalo la yidhaahdo London, ama waxaan ka imid magaalada Washington, ama Minnesota aan ka imid. War Minnesota opportunity ay ku siisay aad wax ku baran karto, London opportunity ay ku siisay inaad wax barato, sooma? Arrimahaasoo idil aad bay muhiim u yihiin, daawadayaal. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan kusoo afjaro arrintan warbixinta ah ku saabsan sida aad la socoto Nile Skill Academy oo in badan aan xayeysin idiin soo gudbinayay. Waxay idin hayaan course. Coursekan NVQ level 3 wey, NVQ level 3. Coursekan waxaa qaadan kara 19 jir iyo wixii ka weyn, 19 years and above. London postcode waa inay ahaataa markaa, means qof London ku nool waa inuu qofkaas u ahaada. British citizen ahaw ama European ahaw, laakiinse waa inaad London ku nooshahay. Coursekan dowladda iyaga ayaa dhiibaya, dowladda iyaga ayaa dhiibaya. Waa maxay markaa dowladda iyaga ayaa dhiibaya? Maxaan ka wadaa? Inta badan waxaa dhici kartaa dadka qaarkood habka dowladda ay fundka u samayso waa inay ogaadaan, daawadayaal. Markay college sidaan oo kale ah oo ay dowladda ixtiraafsan tahay, ay og tahay in dad wax la barayo, fund la'aan ma shaqaynayo, waayo macallimiin ayaa collegeka loo soo diraya. Waxaan lagu barayo iyaga ayaa markaasi garanaya, macallinkii garanaya. Macalinkaasi gaari buu wataa, batrool buu u baahan yahay. Macalinkaasi meel fog ayuu ka imaanayaa, tareen buu soo qaadanayaa. Macalinkaasi guri buu degan yahay, ijaar baa laga doonayaa inuu dhiibo. Macalinkaasi caruur buu leeyahay, waa inuu caruurtaasi u dhaqdaa. Macalinkaasi xaaslo waaye, xaaskiisu waa inuu dhaqdaa. Macalinkaasi hooye, aabe iyo waalid buu leeyahay, waa inuu isagana u biishaa. Sida aad adiga aad waxaad ugu baahan tahay ayuu macalinku wax ku barayo uu ugu baahan yahay. Marka halka dhib oo Soomaali haddaan nahay na haysto waxa weeye, dadku ma kala fahansana marka la leeyahay free funding weeye. Free fundingka ma aha ninka ama shirkadda collegekaasi leh inay nimcada dhuuqaysa, ma aha. Dee waddankii nimcada la iska dhuuqaya ma la joogo. Haddii maanta 3000 laguu soo dhiibo oo aad iskuul joogto, saddexdaasi kun waa lagula xisaabtamaya. Halkay ka baxday, halkay u baxdaa lagu weydiinaya. Waxyaabahan Soomaalida ay sheegayaan waa wax kama jiraan. Soomaali raashin meelo lagu qaybinayo waxaasoo kala qaadqaataan, laakiinse marka la yidhahdo education ama free funding ah, waxaa weeye Education Authority-ga waa ay la xisaabtamaysaa collegekaasi ay lacagta ay siinayaan. Marka fadlan ha ku mashquulina ma fund freeya la siiyey, ma fund kale, ma ninka meeshaas kuu dhigayo isagaa lacag ku siin lahaa? Waa su-aale. Adigana maanta haddii lagu yidhaahdo coursekan waa lacag Soomaaliya, tawaad cararaysa. Marka qofka Soomaaliga maskaxdiisa waxa uu ku qafilin, haddaan caawa course aan keenno oo aan dhahno war Soomaaliya course idiin keennay, waxaa la leeyahay ninkii Saalim Dhoore ahaa dhimco buu dhuuqay. War dhimcadaas maxaa ku daba dhigaaday? Course aan kuu keenay, macalimad baan kuu keenay ama macalin, course-ka dhigta baan idiin dhahay, course-ka dhigta, ka faa'iidaysta, shahaado qaata, kadibna ku shaqeeya. Yes, laakiinse waxay ku mashquulsan yihiin oo ku sheekaysanayaan ninkii Saalim Dhoore ahaa nimco ayuu dhuuqaya. Sanadkii aynu soo dhaafnay 2023-kii, waad la socotaan, iskuul xarqaan ayaan furnay. Waxaan dhahnay iskuulkani kaalayow ka wax barta, xilligaad freega tihiin imaado wax barta. Allahu akbar! Intee laga helaa maanta surwaal yarow oo iga yara dheeraaday oo aan geeyey harqaan geeyo? Been idiima sheegayo, qiimaha aan surwaalka ku soo gaday iyo qiimihii aan lugtaasi meesha yaroo laga dheereed laga tolay iskumaday ahaadeen. Surwaalka salam kusoo helay 16 bana ayaan kusoo gaday xilligan Black Friday, ma dhihi karaa, Good Friday aan bixiyey. Good Fridayga hadda salka oo suuqa ku jira oo kalaan surwaal kasoo iibsaday. Waxaan u tagay nin iyo naag meel aan deganahay harqaan ku leh.
Waxaan dhahay surwaalkana rabaa in la ii gaabiya. Waxay dhaheen £10 ayaan kugu gaabina. Waa surwaal u baahan in yar in la jaro, kadib la laabo oo 30 pound lagu talo. Aniga naftayga caajis la ahay, laakiinse indhihiaan sida hore ahayn wax ma toli kara haatan. Laakiinse xilligii hore markuu surwaalka halkan ka dilaaco, hadda uu kibirkii naga bato, incomeka iska fiicnaaday. Markuu surwaal jeex uu surwaal markuu kaa dilaaco, iyo inaad tuurto iyo inaad kabto, inta inaad tuurtaa fudud, inaad jaarid ku darto. Meel yaru shaatiga ka dilaacaya, intaad toli lahayd waxaad leedahay harqaanka haddaad geysateen baa ma laga qaada shaatiga waa meeqa? 15, jaarid iskaga dar. Marka opportunitygaasi la sameeyey East London oo harqaan la furay oo gabdhihii fureen ay rabeen in ay ku aflaxaan gabdhaha Soomaaliyeed ee kale, halkuu ku dambeeya? Idinkuna isweydiiya. Waayo maskaxdeen waxaa ku qafalan gabadha coursekan samaysa nimcay dhuuqaysaa, sooma? Ama wiilkii coursekan sameeyey nimco buu dhuuqaya. Skill Academy meeshaan loo yaqaano ee haatan aan idin sheegayo, Lim Skill Academy, waxa ay ku taallaa Leytonstone xaruntooda. Telefon nambaradoodana waxaa ugu horeeya qofkii qoran kara, ma soo qorayo waayo wax dhaxa idinku daalay. Saddex phone number, laakiinse hal ka mid ah idinsanaa very important ah oo xarunta dhexe ah, waxa weeye 0208 0208 5562738. Waa idinkugu soo celinaya, ma gudbo yaa la noqonin, tartiibaan u akrinaya. Waa 020 0208, oo af Soomaaliyanaya 0208 5562738, 0208 56. Midinku socda Ingiriis ahaan, dadka badan English baan ahay ku leeyahay. Ilaah idin xafido, haddiibana la ogaan lahaa. Waa 0208 5562738. Waxaa weeye waa course NVQ level 3 ah, shilin lagama rabo. Tirada dadka la rabana aaday u cadidan yihiin, ma aha dad tiro badan inay coursekan geli karaan. Coursekan waa dadka ugu horeeya lase, maadaama berita ay tahay maalin Isniin ah. Haddaad London ku noosha oo British citizen haysato ama European aad tahay oo residence waddankan aad ku leedahay, waad la xiriiri kartaa Walter, waa managerka qaybta koorsooyinka, numberkooda oo 753 7920437. Ka faa'iidaysta. Waxa weeye waxaan joognaa caalam lagu leeyahay waxbarashada waa free. War waxbarashada waa free, maxaan soo qeelinay? War qof maanta ku dhahayo warkaale waxbarasho free aan ku siinaya is opportunity beautiful. Wadamada qaarkood ka heli maysid, ma helaysad in lagu yiraahdo course free, kaale imow, onlineka wax ku baro, adigoo gurigaaga joogta saacadda freega wax baro. Wardada BA degree, master degree, PhD onlineka ku baranoy. Maxaa guryaha idin dhexdhigay? Maxaa waqtigii laiskaga dilaya? Xitaa haddii cilmigan aadan doonaynin, alif axmaale bahoskaale ta'korkumlamale baro alifkaas, Qur'aanka baro, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan. Qaladka uun ha lagaa saaro, culimmada kaa saaraan. Dee hurdada ka kac. Inaad hurdada ka kacdo wax ka wanaagsan ma laha. Wallahi alcadiim, one hour oo meel cidla aad iska fadhiso, do nothing ah, waxa ku wanaagsan in casharada onlineka lagu dhigo. Xitaa haddaad lacagta aad masuugayso, waxaan onlineka oo freega aan idin sheegayna ka faa'iidaysta. Last year waad ka faa'iidaysa weysan, harkhaana la furay, goobaa qarash la dhiibay, jeebkooda ayaa lacagta ka dhiibayeen, ma ahayn government fund, ma ahayn. Hooyo Soomaaliyeeda waxay isku dayday inay walaalaheeda Soomaaliyeed oo East London ku nool inay u faa'iidayso.
Markay aragtay Eeshiyaanka isaacidaya meel xarqaan dadkooda furay oo waxay tahay Eeshiyaanka ay dhiibayaan lacag 15 baan, 20 baan, qaarkood dhiibaya contribution si meeshaas loogu xirin. Laakiin annaga inaan wax baran iska daaya, niyad jabaa qofkuu ka qaaday. War Saalim, maxaad officekan ka furaysaa? Anaga Soomaaliya noola dhahaa. War niyan reer koonfur baa tahay, reer galbeed baa tahay, maxaad waqtiga iskaga dilaysaa? Ninka meesha la yuu ahaa, yuu ka soo jeedaa, ma dowladdu lacag ka dhuuqaa? Saasaa la leeyahay. Qalbigaa waxaa ku noqonaa markaa daraay. Markaasaa waxaa ku qabanaysa, war Soomaaliya oo idil waxaba u qaban, ha u qaban kuwan. Aakhirkeena nolosha maxaan kusoo gabagabaysan? Inaan kulligeena inta badan dadkii qurbaha kasoo gala kulli, most of them, depression, dehydration, dehydration, waxaa dhan la sheega anaguna nagu kordhaca fikir, calool xumo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Sidaad la socotaan, waddanka Ruushka iyo Ukraine colaada ka dhexaysa ayaa Biden, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka ee xilligiisa haatan uu gabagabadaya, halka bil iyo in yar ay markaas u harsan tahay laga bilaabo haatan. Haddaan eego, waxa uu haray oo keliya bisha December iyo bishan adiga less than 2 month. Odayga waxa uu lugta kusii jeedaya intuu rabo caalamka inuu lugta kusii dhifto. Wuxuu doonaya inuu sii horiyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Habeenkan caawa waxa uu ku dhawaaqay in gantaalada NATO ay leeyihiin oo ay siiyeen Ukraine, islamarkaasina ridadooda ee aadka u dheerta ilaa iyo 1900 oo kilomitr iskaga gooshaya hawada, in ay ku ataagi karaan waddanka Ruushka. Ruushkan hore waxa uu sheegay haddii gantaalada riddada dheer loo isticmaalo in ay weeraro aada u culus ay qaadi doonaan oo retaliation ah, taasina laga yaabo in xuduudka Ukraine uu soo dhaafay sida waddanka Poland. Polandna haddii gantaalahaasi qaar ka mid ay ku dhacaan gaashaanbuurta NATO, ay weerar ay ku qaadi doonto waddanka Ruushka. Ruushkana jawaab celintiisa ay noqon karto oo keliya inuu isticmaalo nuclearka ama atomic bomb uu isticmaalo, waayo Ruushka nafta ayaa isagana haysa. Midda keliya uu caalamka iskaga aamusiin karo waxaa weeye, maadaama markasta la leeyahay Ruushka waa waddan weyn oo gantaalo waaweyn qaba, waa inuu hal gantaal oo keliya isticmaala. Markuu gantaal nuclear uu ku dhuftay Ukraine, dagaalkii saddexaad ee caalamka sidaasuu ku bilaabanaya. Dhowr habeen ka hor ayaa waxaa arkayay nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed, ma rab inaa magaciisa sheegay, oo dhahaya caalamka waa gabagabo oo nuclearkii la isticmaali karaa, qof kasta waa inuu faynuustiisa ama tooshkiisa meel u dhigtaa uu dhahaya. Runtii isaga waxaa laga yaabaa inuu kaftan iskaga yiri, laakiin xaaladda taagan ee caalamka, nin kaa xoog weyn kaa xanaag badan ay dhaha. Ninka markuu aad kaaga xoog badan yahay, aad u carab badan yahay. Nimanka hadda ugu rabshada badan waa nimanka xooga badan oo intay murqaha dhisteen markay jidka marayaan xoogooda iyo kibirkooda ma agmari kartid. Qofkii caatada ahayn uu cabsanaya, soo ma? Ruushka iyo Ukraine sidaas ay isku yihiin. Ruushka wuxuu haystaa gantaalo aada u culus. Runtii reality haddii la isku sheego, waa uu u turaa, aad buu ugu turaa. Haddii gantaalada ee Yuhuudda ay isticmaasho, Israel ay Gaza ku isticmaasho, haddii Ruushka uu Ukraine ku isticmaali lahaa oo halkii gantaal meesha ku dhaca godka ka qodmaya, waa aragteen Gaza. Laakiinse Ruushka weli ma isticmaalin. Gantaalo iska caato ahoo hal building duduminaya besoo isticmaala. Laakiinse gantaalka ay leeyihiin Israa'iil oo halka meel ku dhaca waxa uu duminayaa ugu yaraan lix ilaa iyo toddoba, sideed guri oo waaweyn. Hal maruu la degaya, dhulkuu la galaya. Habeenkan caawa marka Biden waxa uu yidhi gantaalada riddada dheer waa loo isticmaali karaa weerarka lagu qaadayo ama qolooyinkan in ay ku qaadi karaan. Biden oo awood siiyey in ay markaasi ay isticmaalaan Ukraine. Runtii qofkii wararka habeenkan caawa aada u dhagaysta wuu arki doonaa. Marka xaaladda caalamka cabsi weyn ayaa ka jirta oo runtii dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ka hor, Donald Trump oo yiri wadahadallaan waxaan oo dhan ku dhammeynaya. Odayga maadaama uu waayeelay oo dhacdhacaya, waad aragteen xaaladiisuna ay liidato. Aqal dumay aqal dhisan kama naxay Soomaalida lahaa. Odayga waa waayeelo, wuxuu leeyahay waaba sii socota adduunka, Inta kula sii hooyan kartana la sii hooyo. Intaad adduunka soo qaadatay waad soo qaadatay. Marka Biden waa dhibaatada ugu weyn haysta waxaa weeye before Donald Trump uu imaanin in uu Ukraine uu yidhaahdo weerar gudaha Ruushka, Ruushkana weerar culus ay soo qaadaan. Habeenkii xalay weeraradii ay Ruushka soo qaadeen, ciidamada militariga ee waddanka Poland heegana la geliyey. Marka waxaa socota balaan ah in gantaalo waaweyn uu isticmaalo Ruushka, kadibna firar ka mid ah ay Poland uu gaaro. Polandna maadaama ay NATO ay ka mid tahay, NATO ay weerar ku qaadaan Ruushka. Maalintay NATO Ruushka weerar ku qaadaanna, Ruushka wuxuu isticmaali doonaa gantaalada nuclearka ay ku rakaban yihiin oo keensan doona in la sumeeyo hawada caalamka. Marka la leeyahay gantaalaa la tuurayaa ama dhul lagu tuurayaa, ulajeedada ma ahan in gantaaladan laisku tuuroo kale ma aha. Gantaalkan hawada markuu ku qarxo, afka hor wuxuu ku wataa sun. Suntaasi markay hawada gasho, ogsajiinta hawada ayuu wasaqeynaya. Qofka ma neefsan karo, qofka sidii ku dhimanaya. Marka kala fahma, gantaaladan la leeyahay nuclear wise ma ahan mid la doonaya in darbiye lagu dudumiye, ma aha. Hawada ayaa la sumaynaya. Ulajeedada ugu weyn ama cabsida ugu weyn ee dadka haysata waxaa weeye colaadda waddanka waddanka kale u qabo. Laba gantaaluu tuuraya, labadaas gantaal afkay sun ka wataan, sunkaas hawadaa la gelinaya. Hawadaasi markay sumowdo, dadka dhulka joogana way ay sumoobayaan durbadiba. Waxa aan ku neefsanayn waa hawo, hawadaa lagaa sumaynaya. Marka Ruushka xaaladiisu aad bay haatan u adagta ee u liidataa. Midda keliya u harta waxaa weeye in uu isticmaalo hubkiisa cuslaa oo sunta ay ku rakabantay. Marka habeenkan caawa ah, Joe Biden wuxuu amar u siiyey Ukraine inay isticmaalaan gantaalada riddada dheer oo runtii ilaa iyo 1900 oo mayl laga ataagi karo gudaha Ruushka. Ruushkan wuxuu digniin uu siiyey haddii gantaalada Ruushka lagu isticmaalayo ay yihiin qolooyinka NATO, inuu isagana uu weerari doono wadama ka tirsan NATO. Habeenkan caawa cabsidaas ayaa caalam kusoo korodhay. Runtii xaaladdu aad aad ayay runtii looga murugsan yahay. Maalinta berito magaalada Rio de Janeiro ee waddanka Brazil ayaa waxaa lagu qabanayaa shirka G7 oo ay markaasi madaxda caalamka ugu dhaqaalaha badan iskugu imaan doonaan. Ajendada ugu weyn ee laga hadlayana waxa weeye xaaladda Ukraine iyo go-aanku habeenkan caawa uu Biden uu qaatay. Jarmalka ayaa sitimaanka horaantiis waxa uu la hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka. Donald Trump iyo tiimkiisa waxa ay la hadleen madaxweynaha waddanka Ruushka. Taasi waxay aad ay kaga caraysiisay madaxweynaha waddanka Ukraine oo khudbadihiisa la soo saaray saxaafadda caalamka ay dadka tusayeen, adigoo markaasi mooda in wiilkan dhallinyarada ah uu doonayo in weerar NATO ay ku qaadaan Ruushka. Taasina waxa ay keensanaysaa World War III ama dagaalka adduunka. Dagaalkanin waxa uu noqon doonaa mid la isticmaali doono sun, ma aha mid xabad la iskaga hor imaan doono ama ciidan ciidan ka hor imaanaya ma jiro. Waad la socotaa Gaza, ciidan voluntariga galay Yuhuudda ka galay Gaza aad bay u yarayeen, laakiin hawada lagaa tuma. Waa aragtay, Israel waxay hawada ka tuntay Lubnaan, Iiraan, Syria, Iraaq, meel aysan tumaynin, Yemen, laakiinse ciidamo voluntary oo lugta uu kusoo weeraray ma leh infantry. Marka waxa la iskugu hub aruursanayo waa in la issumeeyo. Sunta keliya waa tan hadda lagu kala guulaysan karo. Maraykankana waa uu qabaa, Ingiriiskana waa uu qabaa, Ruushka iyagaaba ugu badanba, sunta ugu badan ayagaa adduunka haysta ee gantaalada afkooda ku rakabanya. Marka waa lafla caari. Weligaa qof swimming pool ku dhex dhacay oo haqbanaya ha qabsa, ha isku taaban. Haddaad taabanayso, lugaha hoos intaa ka qabateeda qof kala qabtaa, laakiinse qofkaas haddaad u dhawaato oo swimming poolka kula jira, qofka wuu kula degaya, labadiina halkaasaad ku dhimanaysa. Marka Ruushka xaaladiisu waa ay liidataa. Waxa uu doonayaa oo keliya in mar kale saas loo soo riixo. Haddii saas loo taabto, gantaaladaas bisa u furan haata, caalamku waa uu sumoobaya.
Africa way badbaadayan, waayo Africa waa ka fog tahay dagaaladan. Marka dad badan oo dhihi jira Xamar ma aada, ayaga oo taalla, anaga Africa ma rabno, tahriib kaleana sugaya. Haddii xaalad sidaan ku badato, tahriibaana sugaya. Tahriibka marka wuxuu kaga duunaanayaa kii kale. Kan adiga waxaad doonaysaa inaad dhulkan ka cararto, dadkanna waxay doonayaan inaad la dhimatay doonayaan. Intee lagu kala dhaqaaqay, saaxiib? Meeshaan waxaan isla wada dhuuqnay, halkaanaan ku wada dhimanaynaa, sooma? Intaasoo sanaan ku biilayna, ilmahan kuu korinayna, final minute waxaa leedahay aniga dhulkii laga soo raacdaystaan ku laabanaya. Ma soconaysa, saaxiib. Dadkii meeshaa na dejiyey oo guryaha na dejiyey, hadday dhimanayana waa dhimanayna, hadday nool yihiin waa noolaanayna, saaxiib. Marka ha isku dayin in aad Hargeysa guura iyo Muqdisho u socdaa iyo Janalan guri iigu yaala iyo Jallaqsiya u socdaa, ma jirto, saaxiib. Haddaad reer London tahay, London isla joogeen. Hadday jugdhaada jugta, meeshaan aan wada joogayna, saaxiib. Adiga kuu taalla majeeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga hayo sharta iyo dhibaatada. Laakiin Joe Biden uma begin, saaxiib. Odag waa 90 dhowr jir, wuxuu rabo sii qaadanaya. Marka intuu rabo, dad badan habeenkan caab laga yaaba inay naxaan, laakiin Allahu akbar, wal war dagaal wax lagu degdega maaha. Kii xabaddan la joogi weyna xagga, laakiin mid la is sameeyey guriga sida loo seexdo, qof soo kacaya malaha. Markaas xusnul khaatima. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa halkaas kusoo gabagabeynayaa. Mar waliba waxaan runtii aan ku kala tagnaa kheyrka iyo wanaagga. Asxaabay, caruurta waxbarashadooda ha lagu dadaalo. Koley aniga hal shay basaad ugu baran doontaan inaan ubadka ka daba qayliyo, waayo dadkeena waaweyn waaba galbanay oo maanta waan ka faa'iidaysan weynay opportunityga. Markaan qurbaha u soo galnay waan ka faa'iidaysan weynay. Haddii runta laisu sheego, hal iyo labadu Ilaahay noo badbaadiyey mooye, inta kale waa laga faa'iidaysan waayey. Cilmigan freega ah, koorsooyinkan freega ah, waxbarashadan freega ah ee la isku tuugayo waa ka faa'iidaysan weyne. Intaasoo xisbi oo waddankaana soo marta waxaa la barta free, kolejyada ESOL English qaata, course hebel qaata, baawar wadooga barta, waxaan sameeya, qof ka faa'iidaystaa la waaye. Dadkii soo gala qurbahan Ingiriiska ugu yaraan 30 sano joogay, qaarkood waxay ka barta male. Hal shahaada dadka qaarkood guryahooda uguma tegaysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, Allah, alaab khatran caawiya habeenka caawa. Dad badanaa laga yaaba ninkii Saalim Dhoore biyo cadaa lagu ogaa habeenkan caawa. Alaabtaas caawiya, saaxiib. Alaabtan qumbo waa qumbo, 4 baana la gadaa, mujedi Tescoda tag, 4 baan waa. Marka dadka qaarkood xisaa ninkii Saalim lacag u yeeshay, 4 baan biyo habeenkan caawiya. Dad iga dhib badan adduunka kuma. Marka qofkii biyo qumbo raba, inta badan dadka qumbaha waxay dhahaan waa kul labooda, dhadhankiisa ma xuma runtii, laakiinse wuxuu ku ba'ay qaaliya ku ba'ay, expensive. 4 baan baakadan waxaa ku jirta, meeqaa ku jirta? Idinka eega, waxaa ku jirta less than liter, less than liter. A very smooth drink waa, keliyuhu u fiican yahay, is good for the health. Biyaha iga fogaa, laakiinse waxaa la yidhi lama huraan waa coos jilaale, biyahayga asxaaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka baakada hal baanka afarta baan haddaa rabtid waa ujeedaa, saaxiib. Tesco haye, Morrison waxaa gado, Asda. Waxaa weeye waa iska qumbo, waa iska agmarnaa, laakiin qofka keliyaha cabsi ka qabo, isla keliyaha miyay ku xanuunayaan iyo cabsi kale kugu jirto, maaragtay. Waa biyo aad aad nadiif ah, natural ah. Waxay qaali u yihiin wax kale maaha, waa sidii loo soo jibiyey, mardaafka laga dhex baxsaday, biyihii laga daadiyey oo lasoo filter gareeyey, la nadiifiyey, kadibna boxa. Wax waliba oo natural waa iska raqiis, waa qaali aan dhihi lahaa, laakiinse waxyaabahan kiimikada ku jira oo fizzy drinkeyga waxaa waa iska raqiis. Marka 1 litir 4 baan hada bisha hal koomar haddaan ka cabo abaalan qabaa. Daawadayaa, maalinta Isniinta waa berito. Ilmaha waxaa loo baahay inaad homework ka eegtaan fadlan.
Intaadan seexan ka hor eeg buugaagta carruurta. Carruurta maxaa loo dhigaa? Isweyde, hooye, aabe. Carruurtan guryaha aan ku haysano maxay dhigtaan? Eeg buuggiisa mathka, eeg buuggiisa, maxaa la dhahay, Englishka. Hadduu art uu barto, artigiisa eeg. Waxaan ka hadlaya carruurta primaryga iyo dugsiga sare dhigta. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood maalinta iskuulka la furo 4-tii bishii Sebtembar ilaa habeenkan caawi in la hadlayo, waalidka qaarkood xitaa inaysan fiirin buugaagta carruurtooda. Buugga wiilkaaga ma buuxsamay? Calculatorkiisa bateriga ma ka dhammaaday? Waxaasoo dhan inaad ka eegtiin carruurta. Haddii kale sheekadii bakeelaha idinku dhacaysa xilli aadan wax ka qaban karin oo wiilkaaga GCSE-ga ku dhacay ama gabadhaada GCSE-ga ku dhacday, wax ma qaban kartid. Carruurtana waxaa ugu daran xilligaasi markay GCSE-ga ay dhacaan ay qalbi way qalbi jabayaan, broken. Wallah, waa soo marnay. Soomaaliya waxay kaga duwan tahay halkan. Soomaaliya marka la joogay, markaan year 7 aan dhacay, year 7-dii yaa lagu celiyey. Carruurtii ila socotay year 8-ay aadeen. Laakiin Ingiriiska ma la dhaco. Ingiriiska dhacowgiisa horaa idinkugu sheegay. Ardayga ma dhacayo, waa lagu soo jiidi kaya inta lagu soo jiidi karo, waa lagu soo jiidaya inta lagu soo jiidi karo, waa lagu soo gudbinaya, waa lagu soo gudbinaya ilaa iyo aakhirka, asxaabi, ilaa iyo aakhirka. Markuu wiilkaaga year 6 u yimaado, barnaamij aan jeclaha soo galo xilligaasaan jeclaha idinka baxay, ilaa iyo wiilkaaga uu year 6-ka uu soo gudbo, waxa weeye markaasaad ogaanaysaa wiilkaaga inuu waxbarashada ku liito, reality. Marka fadlan carruurta isha ku haya, carruurta isha ku haya. Carruurta waxaa loo baahan yahay in aad bugaagtooda egtaan. Ilaah ubadka noo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala khayr wanaaga idinkaga baraya. Ilaah subxaana wa tacaala qodobka waxbarashada ma nasan doono ilaa aan ka gaarno in ubadkeena 80% ay ku baasaan imtixaanka GCSE-ga. I tell you, haatan ilmaheena lower 45% ayaa GCSE-ga ku baasooya. Seed ku ogaan kartaa? Waxaad gashiin statistikada waxbarashada ee United Kingdom, siiba dadka minority. Waxbarashada waan hooseynaa, crimeka waan koraynaa. Ilaah ubadkan u xafido, Ilaah waalidiinteena u naxariisto, Ilaah waxbarashada ha u fududeeyo. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, wararkaani iyo warar kale aada u xiiso badan inta aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhowre ah, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London. Waxaan isku dhaafnaa waxaa weeye peace and love. Mar waliba waa idin tusaa, that is the qalbiga wey. Qofka kale inuu peace and love uu la noolaado. This world wax kale kama qaadaysa, qalbi qurux badan, dhowl cadays, farxad iyo cibaado. Intaas haddaad isku darsatid ma lagu oysid. Halaa noo dheer markaa peace and unity. Xilliga colaada way dhammaatay, xilligii calamada tirada badnaayana taaganya. Subxaan Allah, sanadkii ugu calamada badnaayaan taagana Soomaaliya. Waxaan bilownay inaan jifo jifo calamo aan u kala qaadano. Allahu akbar. Adduunka waxayna la yaaban yihiin dharka la soo saarayo dhan Soomaaliya u socdaan. Wixii dhar soo baxo dhan Soomaaliya loo sii wadaa. Waayo hadda waxaan gaarnay xilligii hore dowlad goboleedayaa laga hadli jiray. Haatan qabiil ma aan qabiilka haddii la dhaho qabiilada Soomaaliya, qabiil kasta calan ha qaato, that is okay, waa tirsamayna, qabiilada way tirsamaya.
Laakiin dhibka taagan waxaa waaye jifi jifaa la yidhi calanha loogu samaysta. Hal qabiiloo lakasa oo magacaas leh ayaa sagaal jifo leh. Sagaalkaas jifo waxay leedahay sagaal calan. Jifooyinkii ka sii baxa marka mataanihii xididadii sii baxay ayagana calana. Marka mar dhow waxaa imaan doonto guri kasta oo Soomaali ah oo ku yaala dhulkii hooye inuu calan gooni lahaado. Means ninka boostamaanka wuxuu ku fahmaa warqaduu wado calanka guriguu raadsanaa mar dhow. Xaafad xaafad mar dhow xaafad waa laga baxay. Waagii hore Boondheere iyo Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo calamay qabeen, marka futboolka arki jira. Laakiin hadda waxaa loo bilaabay jifa jifa, xaafad xaafad, guri guri. Mar dhow maxaa bilaabanaya marka 2030-ka, hadduu Ilaah nafta noo gaarsiiyo, qof qofaa calan haysana. Ana calankayga calan cad wayaa laga soo fargashanay. Calankayga insha Allah calan cadoo noqonaya, dhibic haddii wasaqyad inay gaarto inaan dhaqa u baahna. Marka aniga asxaabay, idinkaba calan samaysateena, maxaa calan iigu diidaysan? Ana calankayga calan cad waa nadiifa, hal ma lagu qoraayo, magac dowlad laguma qoraayo, magac qabiil laguma qoraayo. Calankayga calan cad waa. Bliis, waa idin tuuga, laftaada ama jifadaada calan cad ha isku siinin. Copyright-an gashana waxaan leeyahay white flag. Copyright waa qofka qaata 100,000 aa la ganaaxa saaxiib. Dadaan ogaha u kullo inay calan cad ila soo qaataan, laakiin calankaas cad anigaa la saaxiib. Ilaah idin xafida. Waxaan isku dhaafnaa wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hayo waana wanaagsan.